Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulan faylad horfayla guurida haka dhawarka door telefishinka Arlaadi geeko taariikhda ka beeganta 12da bila 11aad sanadka 2028 doornimo Isniina. Qodobada asan warkaana ka guurida doontaan waryanka weyna: xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shaa'idi dadka ka amuudeen iyo hanka bogtaaleen fatahaado ka dhawaan guda Soomaaliya. Shirkan jira ayda oyo si wada jirdhe xarunta hay'adda Sodma ka qobadeen wasiirka wasaaradda warteelada dowladda federaalka, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Somow iyayo ku dawahen dhibaatooyinka iyo jeysadeen fatahaado iyo daadadka ka dhawaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ankoreen wasiirka wasaaradda warteelada dowladda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys yowsa sheegay in dhibaatooyinka iyo ku kooyeen daadadka iyo fatahaado meelanka daron yeeta gobolka Gedo amuushada guud ahaan ta koran dhaaftay 31 qof fatahaado ka dhawaan gobolada Soomaaliya, waana la baahanyay inay gurmada deg la deersiisa lamadan iyo fatahaado saameynka weedhadeen dad koran dhaafeen 1 milyan oo Soomaaliya.
Sidaad warbixinadeeda hore ku maqasheen, ilaa iyo ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegey kadib markii daadadka ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhimashada ilaa haatan inta la ogyahay waa 31, waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto. Way dhici kartaa khasaare intaas inuu ka badan yahay. Waxaa jira kaabayaal badan oo burburay. Meesha ugu badan ee dhibaatada ay ka dhacdayna waa gobolka Gedo. Marka maanta waxaan halkan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya iyagoo iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto, si dadkaasi dhibaataysan wax loogu qabto, kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa, iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliya looga wacyigelin lahaa, innagoo oo markaasi ka bilaabayna in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed, kadibna markaasi haddii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan. Laakiin hawshaan waa howl u taalla Soomaaliya u baahan in marka hore annaga aan iska bilaawno in aan wax u qabanno dadkeena dhibaataysan.
Dhinishay gudoomiyaha hay'adda maarewka masiibooyinka qaranka Maxamuud Maal Cabdulle iyo ku duwahay dadaalka iyo juhdiga hay'adda wadda iyo saameynta fatahaado.
Ilaahay hanoo sakhiro. Idinkuna waad arkaysaanoo elniinadii xoogay u bilaabatay magaalada Muqdisho, xataa dhibkay ku haysta waa aragteen, oo runtii culeyskeedu inuu intaas kasii bata loo malaynayo. Dabcan waxana haysto Ilaahay hanoo fududeeya, laakiin waa howlo aad u weyn. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed ay aad isugu gargaarto. Waad dareemi kartiin dadka hal nus milyanka ka badan ee bannaanka daadsan iyo kuwa biyaha ku dhex jiro iyo kuwa ay wax allaale waxay haysteen ay mataqaanaa ay ka baaba'een. Marka waxaan dabcan rabaa inaan culummada Soomaaliyeed kusoo dhoweeyo in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmato, in mataqaan akoonnada iyo la sameeyey ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo gurmadaan, in runtii annagu aan wax isku tarno.
Anka dambeyn Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Samow iyo dhansho dadka Soomaaliyeed ku booriyeen sidii uun ka qayb qaadan lahaayeen gurmudka lan sameeya dadka Soomaaliyeed iyo saameyn fatahaado.
Oo loo baahan yahay in la iska kaashado waqtigii maaragtay la istaakulayn lahaa oo la iskaalmayn lahaa baa la joogaa. Musiibadaas oo dhib badan geysatay oo dad ku dhinteen, xoolo badan lagu waayey, hanti badan lagu waayey, dad nugul oo maaragtay dad ducafo ah oo weliba u badan kuwii nuglaa sida dumarka, carruurtii ay ku dayacan yihiin, guryihii ku dumeen, kaabayaashii iyo meelo badan iyo buundooyinkii ay ku dumeen, dadkii guryaha ugu galay. Marka runtii in la isku gurmado ayaan ku baaqaynaa.
Fiiri, waxaa iska soo qaadaa adigoo quraacday oo qadeeyey oo casheeyey oo gurigaaga ku jira ee qof muslima ee walaalkaa ah oo biyo dhex yaal, xalan una cashin, saakan una quraacan, roobna ku da'aayo, gurigiisina ou dumay, ilmihii uu gacanta ka hayo, wixii uu agab lahayna oo halkaas uga soo kacay. Waxaa kaloo biyaha masiibada la socda xayawaanaadkii dhulka hoostooda ku jiray, masaskii ayaa soo baxay, xoolo badanay qaniineen, dad badanay qaniineen, meel ay ku hoydaan male, inay biyaha ka cararayaan, dadkay la cararayaan. Marka waxaan leenahay dadka marka ugu horeysa aan Ilaahay ka cabsano, marka Ilaahay aan barino, Ilaahaan horta kow gacanta u taaganayna. Waxaan leenahay Ilaahayow, musiibadan beddelkeeda khayr noogu bedel, nagana kor yeel.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Gudoomiyagii maridii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari ayaa uuse sheegay in baarlamaanka Koonfur Galbeed aan afduubanyin ulhay kilshay dhammaaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Rashka ayaan haaya.
Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, gudoomiyihii marida ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo uuse ku hadalay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, waliba uuse sheegay inay Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dastuur isu qornya inay yeelata saddex ulhay oo shal ee ulhayka guud, ulhay ku-xigeen iyo ulhay ku-xigeenka saddexaada. Waliba uuse sheegay in dastuurka Koonfur Galbeed uu saasay, balse uuse sheegay inay jiraan qabaa'ilo aan ogolayn in ulhay ku-xigeen weeldhata maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey ayaa ku hadalay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu iska sheegay inay yihiin xildhibaano afduuban, islamarkaasna hadda iyo hayna xildhibaano milasay awood kale, taasi oo iska sheegay inay tato eedlanka niijaba.
Dastuurka Koonfur Galbeed fiir hal halinko leme lami leeyin ma araw madaxweyne ku-xigeen, ma araw madaxweyne ku-xigeen yaala weeldhada korta ka yaala. Marka ma xadidan kasoo halinko leme ka xadidan meelan subi waayan de waxa waa kasoo taawe xukun barada ka jira, dareer barada ka jira, mabla kasoynab yani madaxweyne dastuurka wala ka abto ma suubiyo. Dowladdii hore ma suubin, tan lamaad ma suubin, lama jirlay ana. Laakiin hadda weli ka dambeeyo su'aal faylo waa may jira meelan suubiyo waaysiin qabaa'ilka laka obsado haddii ha ko qaadan ku-xeen qaado xanka ama ko dherfaan iyo dherf sambas ka jira baba. Laakiin haddii xor laka dhigo baarlamaanka doorda la ara meela ka shalbahay nugta. Hadda balse Xasan Sheekh mehan bahi ay ka murmooy Farmaajo waa soo aruursay bay waa soo qorjo soo waday, banduuq soo waday, hawg soo waday oo inta ro bahi inta ka bahi baarlamaanka la jeeyay. Laakiin baarlamaankiiga ma dhisna baba. Baarlamaanka way dhalinyaro oo dhalinyaro mutacalimiin ah ee dadka mabaadi ka shaqeeya kooyan la faday. Hadda masalan dhalinyarada oo dhalinyarada Koonfur Galbeed, dhalinyarada kin arde xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed daciif meel iyo fadaayan maarta dowladda oo pressure saaran laka fadaayo iyo ku obsadooya madaxweyne, yani awoodii oo awoodda koowaad oo anka weyn Koonfur Galbeed taal alla ka soko baarlamaanku ay doonayaan madaxweynaha baarlamaanka, xukuumadda ansixiyay baarlamaanka, ay barnaamijka baarlamaanka ay kormeere oo la faday marka dowladda musuqmaasuq baarlamaanka iyogii marka iyo dhan lagu kuusay madaxtooyada bay dhawili jeeyay. Hadda ninka madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenka meel la araw dambiilu aan aragtida arag waayo waa usuga ka qaaday baarlamaankii dhan cabiidii way jeeyey, dadka hoos jeeyey. Hada ma ysir. Marka hundurmadka kahan waayo xukuumaddii dareerta man weeri koraan haddii ka wasin hireen ley mushaarka lasinka goosee le eesh so hiraabti moosha hadhi karaan buri buri koraana lamaadaba buri koraan, madaxweynahana buri koraan, gudoomiyahana buri iska bedeli koraan, dhatiyo kale ka dooran koraan. Okay, laakiin maya intu waa qabiil waay ama qabiila raxanya ama kan ama kooxa raxanya ama beesigaada yani si isku koy bas kheer leen hayna. Marka wayba hundurmadka kahan waa la faday. Marka ilaa haanadka toosaan iyo dadka iyo is eeday, shacbiga ha is eeday, ha is eeday. Laakiin wayba wala lansuubi waayan wayla waa qabiil heblo ama koo dherfe ma kinka dherfe baarlamaanka ma jeeto hal tartamo tuma qofadka kooyan.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shicibka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ku duwan saameynta fatahaadda webiga Shabeelle hoose ka weeldhaday. Cana Muxdiin iyo faahfaahinta warkan Inferias.
Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, weliba guud ahaan nusu saameeyay fatahaadyada webiga Shabeelle. Walibana laha ka waramahaya in saameyn xoogan soo ku weeldhaday xaafado beledkaasi iyo beero degmada Afgooye. Shacabka ku nool degmada ayaa weliba sheegahayana in saameyn xoogan usoo ku weeldhaday roobabka fatahaadyada wadadana ee webiga Shabeelle oo usaaha ka fatahay guud ahaan beero Afgooye.
Dhibkaani haasta gargaaraan u baahannahay. Hatee cara iyo wixii la helaayo guryaashaana waa kan biyihii yaa noo soo galeen saanaan nahay. Gargaaraan u baahannahay oo degdeg eh, walaalahayna muslimiinta inay gacanta naga qabtaan oo inoo gargaaraan. Intaasaan u baahannahay. Dhibkaasaani heesta anaka rafaadaan ku jirnaa. Ilmihii haddaa ka tagtid walwal biyaha maa kaa qaadi doona, say naqan doonaan. Suuq ma aadi karna, meelaan aadi karna male, silacaan ku jirnaa anaka.
Hadda guryahan walka bihi, kan walka bihi, ilaa iyo 19 guri ama walka bihi, ku dhawaad 20 guri walka bihi. Malka jiro dad shoo, dad qaar dad ay kor fuulaan, dad qaar ijaar ay waayeen, dad qaar waxaa la dhahay ilaa iyo 4 beri mudlan qabad, ilaa 4 beris guri ka halaaso, gurigan iskinga jar. Haddii waaytana koley ani ilmoogay man ariiriyaas balaanka iska bah, taas ay taaganta. Dadkii haddii meeshii ka baahanta meel ay galaayaan male, id maanta kor saanadaada kortana ma anaa male. Baasha waxa waaye iska xaqiranta. Marka waxaan ka codsadaanee meel kasta rogaan dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka.
Allah subxaana wa tacaala wax qabada kor haddii dadkan wax asan qabada kortaan sidan dhaqsiyaha badan gurmad deg deg emergency inaan soo gaari kortaan waana soo gaartaan dhibsho meesha aysa aragtaan.
Ilaahay horta anaga soo gaara, kasoo gaarsimada Ilaaha iska leh. Aadan dadaal unbuu leeyahay. Webigu waad u jeedaa meeloo noo sii jira, wax yaroo noo jira webiga, dhowr mitiroo noo jiraa. Hay'adda samafalka iyo muslimiinta walaagaal Ilaahay wax u dhiib, waxaa noo soo dhiibaano in Allah mac saabiriina.
Cana Muxudiin Nabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Dagaalka iyo walgorodka beledka Baardheere ee gobolka Gedo iyayo qayladhaanka ku saareen xaaladda buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo saameynka weeldan fatahaado. Cali Sujaac iyo warkan ninfiiriye.
Odayaalka iyo walgarodka degmada Baardheere ee qayladhaanaha ku saari xaaladda buundada Baardheere ayaa gotay iyo baaq idsiya oo markaasi yoonay gurmashada dadka ka barakacay fatahaado webiga iyo daadadka. Weli odayaalka dowladda dhexe iyo ha maamulka Jubbaland oon ka baaqina in si degdega walankaga wada umuuro gobolka Gedo.
Waxaa weeye afhayeenka guddiga horumarinta degmada Baardheere. Waxaan saaka baaq u diraynaa in kasta oo ay qusayso dadka muslimiinta ee wanaagga jecel inay u soo gurmadaan degmada Baardheere buundadeedii oo maanta aad aragtaan siday tahay. Wakaa buundadii degmada Baardheere noolaadaa ma jirto. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado, wixii loo qaban karana ha loo qabto. Aad baad u mahadsantahay, wabilahi tawfiiq.
Ilaaha mahad iskale. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo, masiibadaas ku dhacday buundada Baardheere. Buundadaasoo ka bixi jireen waddooyinka gobolka. Ka sii daran, bulshada xooggeeda waxay dhiganta dhinaca xagga ah. Waxaa ka jiro xagga nolosha, waxay maraysaa heer xun. Hal doonaa shala timid, ayadana haddii xataa 10 beri ay shaqaysa ma gaarsiin karto. Waxaan codsanaynaa haddii ay dowladda jirto ama Jubbaland jirto ama federaal jirto ama hay'ad caalami jirto ama qof danqada oo jiro in laga soo gaaro gurmad degdega dadka xagga go'doonka ku ah. Buundadaas waxaan ka codsanaynaa jeelaadda u dhalatay Soomaaliya u dhalatay dadka muxsiniinta ah inay garbisaa ka muujiyaan oo la badbaadiyo oo dadkaas la badbaadiyo oo dhismayo nolol la helo. Waxaan kaloo codsanaynaa oo codsi naga ah, waxaa la codsadaa Ilaah baa u weyn, qofkii muxsin oo ganacsi wax gacanta ku haya ama hay'ad ha noqoto ama ganacsi ha noqdee, dadkaas inta maanta nafta ku jirta inay soo gurmadaan.
Walaalayaal, maanta waxaan taagannahay buundadii Baardheere oo go'day, bulshadii Baardheere oo kala go'an. Bulshada waa taas, buundada waa aragtaan, waxaa ka sugan webiga ka sokeeyo, waa go'an tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka u dhashay bulshadii Baardheere oo jirtay gedii kale. Maanta haafka bariiska waxaa la gadayaa $50 baa la gadayaa. Waa kala shan hal doon imaaday, dadkii waa kala gaari la'dahay. Waxaan ka dadkii meesha u badan yahayna waa Gedo. Gedo hadda ii sheeg, daanta galbeed iyo daanta ii sheeg bari hadda waa kala go'an yihiin.
Cali Maxamed Shijaac, Wartalka Raadi, beledka Muqdisho.
Guulitadana sharaftira meelesan warkan kula dareertan waa telefishinka Arlaadi landoorka banaankana waliba aan ka weyna. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil yowsa diidini Falastiin iyo nagad maamul mada banaaw oo hanaan dowladeed aan sheegayo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu yowsa diidi fikradda in Gaza iyo nagata magaalo iyo maamul ayaan Falastiiniyiin marka uusa dhammaada dagaalkan dhexay Israa'iil iyo Xamaas. Mowqifkaas yowsa ka tilmaamay kagalabsan waanuusa aan weela doono walina mowqifkaas jeediya walaalka Maraykanka Joe Biden. Gaza iyo wali muddooyinkan ka dambeeyay ka dareeraya dagaalayadan culus oo iyo saameyn badan ka weeldhadan dadka shicibka ee reer Falastiin. Inka badan 10,000 oo qof iyo Israa'iil iyo ka dili Gaza, iyoona weli duqeymaha joogtada iyo kawadda Gaza. Guurtadana sharaftira warka doornamaysan kula dareersan telefishinka Arlaadi. Intaa ka dhan yahobisu warkaana sandhaafi meesan kula kortaana website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshadana kulana salamidan meela dega korta abka Arlaadi adaa kula degaas App Store-ka, Play Store-ka. Aweystimosan leh kulan fayd.